Dowladda Turkiga ayaa si kulul u cambaaraysay qaraxyadii ka kala dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho iyo weerarkii loo adeegsaday madaafiicda ee maalin ka hor lagu weeraray magaalada Baraawe. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay inay ka xun yihiin qaraxyada iyo weerarada madaafiicda ee 9-kii bisha iyo 10-kii bishii February ka kala dhacay Boosaaso, Muqdisho iyo Baraawe, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kana soo gaadhay dad shacab ah. Turkiga ayaa tacsi u diray dowladda Soomaaliya iyo qoysaskii dadkii ka geeriyooday qaraxyada iyo weerarada ka dhacay, iyagoona dadka ka dhinta Alla uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Axmed Geesi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.